Dagaal aad u xooggan oo ay iska garabsanayaan ciidamada dowladdu iyo dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay aagga deegaanka Jicibow. Dagaalkan ayaa waxaa la soo warinayaa in khasaare ugu badan halkaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weli oo goordhow la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in dagaalka aagga Jicibow uu jab aada ugu xoogan la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale uu sheegay in saddex horjoogo oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab lagu qabtay dagaalka, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye uu sheegay in dagaalka ka dhacay aagga Jicibow maanta sidoo kalena jabkii ugu xooganaa lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.